Sida aynu warbixinteennii hore ku sheegnay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka cadhaysan islamarkaana ka biyo diidan go'aankii uu qaatay amase go'aankii ay dowladda federaalku qaadatay oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ayaa hadda waxaa isla haddaba bilowday oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo hogaaminaya isbahaysigaa ka soo horjeeda in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana u ololeynaya in doorashadii dadbanayd ay mar kale dalka ka dhacdo, ayaa duulaan ku soo ekeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Markan maamulka Jubbaland waxa ay ka jawaabaysaa go'aankan ay dowladda federaalku iskeedu qaadatay ee uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu horgeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, taas oo madaxweynuhu uu ku guulaystay in xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay cod aqlabiyad ah codsiga madaxweynaha ku oggolaadaan, tallaabadaas oo dariiqa u xaadhaysa in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay cod aqlabiyad ah ugu codeeyaan sharciga doorashooyinka dalka ee qof iyo cod. Isla tallaabadaas oo iyadana ka dhigaysa bilowga in dalku uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah. Haddaba hogaamiyaha Jubbaland oo tallaabooyinkaasi ka soo horjeeda islamarkaana ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa hadda isagu dhinaciisa waxa uu bilaabay dagaal iyo weerar xooggan oo siyaasadeed oo uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo doorkan ay shuraako ahaayeen islamarkaana ka mid ahaa hogaamiyeyaashii hagbadda dowladda federaalka Soomaaliya xubno muhiim ah ku darsaday, ayaa durba waxaa bilowday kadib markii uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee uu magaalada Kismaayo uu ka degay in isla markiiba ay bilowdeen ololayaal xooggan, dacaayad, eedayn lagaga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa taas iyaduna barbar socday in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa Jubbaland ay ku eedeeyeen amni darrada iyo habacsanaanta ka jirta la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan Jubbaland, ay sabab u yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka socda, taas oo maamulka Jubbaland uu amar ku bixiyey in laga warhayo oo la kaantarooro dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Jubbaland ee uu ka taliyo maamulka Jubbaland. Tan oo iyaduna bilow u ah in maamulka Jubbaland hadda ay soo rogi doonaan culays iyo cadaadis badan, iyo in ay hadda iyo wixii ka dambeeya ay ka ilaalin doonaan in dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran ee ra'iisul wasaare Xamse hogaamiyo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya aanay saameyn ku yeelanin deegaanada uu ka taliyo maamulka Jubbaland, maadaama hadda iyo wixii ka dambeeya ay saaxiibadii shurkadda ku ahaa nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibadii kala xarig furteen. Intaas waxaa dheeraa dhaqdhaqaaqyo, xidhiidho iyo olole uu la sameynayay hogaamiyaha Jubbaland siyaasiyiin gudaha iyo dibadda ah, iyo dhinaca kale siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan beesha caalamka oo uu ku qancinayay Axmed Maxamed Islaam in go'aankiisa aanu ka laaban doonin, islamarkaana uu yahay go'aan isaga markaasi uu u fasaxay dastuurka Jubbaland. Haddaba iyadoo dhaqdhaqaaqyadaasi socdaan ayaa kadib markii madaxweynuhu uu baarlamaanka hortegey waxaa sii xoogeystay weerarkii iyo duulaankii siyaasadeed ee maamulka Jubbaland ay ku soo ekeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Xidhiidho fara badan oo uu hogaamiye Axmed Madoobe la sameeyey Xubnaha wakiilada uga ah maamulka Jubbaland xukuumadda Danqaran ayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu ku qanciyey inay gebi ahaantood xilka iska casilaan. Tallaabadaas oo maanta si rasmi ah u dhaqan gashay ayaa waxaa xilkii xukuumadda Danqaran ee golaha wasiirada iska casilay wasiir ku-xigeenkii qorshaynta, wasiiru dowlaha qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Jire Qalinle. Sidoo kale saacada gudahood waxaa isaguna xilkii iska casilay wasiir ku-xigeenkii waxbarashada ee xukuumadda Danqaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Iscasilaadan sida duufaanka ah u bilaabatay ee markan lagu dhabar jebinayo xukuumadda Danqaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa, sidaynu hore u sheegnay, waxay bilow u tahay dagaalka iyo loolanka siyaasadeed ee kulul ee dhex mari doona xukuumadda Danqaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhinaca kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Dabcan dagaalkani waa ka duwan yahay dagaaladii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirtay. Horay ayaynu uga hadalnay oo aynu ka faalloonay dhammaan dagaalada dagaalkan siyaasadeed ka horreeyey in ay iyada dowladda federaalka Soomaaliya ay dooratay oo iyadu ay jihooyinkaas iskaga furtay. Dagaaladan xooggan ee dhinacyo iyo jihooyin fara badan dowladda kaga socda waa dagaallo ay keentay siyaasad xumada dowladda, oo markii hore uu madaxweynuhu sheegay in qorshaha uu dalka ku hogaamin doono uu yahay mid nabadeed iyo Soomaali heshiisa. Balse hadda waxaa muuqata in dowladdii oo jihooyin fara badan iskaga furtay dagaallo ay iyadu dooratay uu hadda dagaalkii gondaheeda ka dhashay, oo dagaal ayna iyadu dooranin oo siyaasadeed uu markan kaga yimid isla hogaamiyihii ay isku xulufada ahaayeen, Axmed Maxamed Islaam, oo ka booday qorshahan ay dowladdu wadato ee ah muddo kordhin hal sano ah iyo in halkaa sano ay dalka gudihiisa ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Tallaabadan ay dowladda federaalku qaaday ayaa waxay sabab u noqotay duulaankan siyaasadeed ee kulul ee kaga yimid dhinacaas iyo Jubbaland. Isla dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada lafteedu filaysay in dagaalkani uu kaga iman doono dhinacaas iyo maamulka Jubbaland ayaa iyaga laftoodu waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo hadda ay iyaguna u diyaargaroobayaan inay isbeddello ku sameeyaan hoggaanka ciidamada xoogga dalka iyo xukuumadda Danqaran lafteeda, iyada oo qorshuhuba ahaa in dowladda federaalka lafteedu ay xukuumadda Danqaran dib u habeyn ku samayso. Ayaa waxa ay u muuqataa in hadda dagaalkan iyo xabaddiisa hore inay bilaabato ay ku hormartay maamulka Jubbaland. Waxaana xusid mudan in isla dowladda federaalka Soomaaliya lafteedu saacado ka hor ay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya loo magacaabay Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo isaguna ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda maamulka Jubbaland. Khaalid oo isaga laftiisa ay isku kacsanaayeen hogaamiyaha Jubbaland, uuna halkaasi ka jiray khilaaf ka soo bilowday doorashadii Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu isku caanasho, ayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaabeen inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo la filayaa ra'iisul wasaaraha oo si deg deg ah u aqbalay iscasilaadda wasiiru dowlaha qorshaynta iyo dhinaca kale wasiir ku-xigeenka waxbarashada in uu si deg deg ah u soo magacaabi doono siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka cadhaysiisa hogaamiyaha Jubbaland, oo isaga laftiisa markaasi ku noqon doonta kuwo khatar ah oo ka soo horjeeda maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam, maadaama markan uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dareemayo inta aanay isaga dowladdiisu ku riixin in uu dagaal la galo maamulka Jubbaland, uu isla maamulkii Jubbaland ee uu hogaaminayey Axmed Maxamed Islaam ay dagaalkiisan siyaasadeed Uu ku bartilmaameedsaday xukuumaddii Danqaran oo maanta u muuqata inay noqotay tusbax furan marka laga fiiriyo dhinacaas iyo maamulkii ay taageerada ka filaysay ee Jubbaland. Marna lama filaynin in xaaladdu halkan ay si deg deg ah u gaari doonto oo go'aanadan degdegga ah ee qariska tuurka ah uu qaadan doono hogaamiyaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, sababta oo ah dabcan Axmed Maxamed Islaam xaq buu u lahaa inuu ka baxo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, inuu diido qorshayaasha ay dowladda federaalku wadato, inuu soo bandhigo qorshayaal isagu uu ku qanacsan yahay inay ugu badiso. Balse dadka siyaasadda u dhuun daloola waxa ay filayeen in odaytinimada madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka Jubbaland, oo hadda tiirarka ugu waaweyn ahaa xukuumadda Danqaran, aanay go'aanadan qariska tuurka ah ku degdegi doonin, in la bilaabi doono isfaham iyo wadahadallo markaasi ay ku qanci karaan labada dhinac ee xulufada ahaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Axmed Madoobe ayaa wax xusid mudan inuuba ka mid ahaa muddadii labada sano ahayd dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mulkiilayaasha dowladdaas federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam taageerada uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka mid ahayd in madaxweynuhu Soomaaliya uu gebi ahaan dhabarka ka jebiyey dhinacyadii ka soo horjeeday maamulka Jubbaland, oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyeyaashii iyo maamulkii ka fallaagoobay maamulka Jubbaland ee fadhigoodu ahaa gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si uu u sii xoojiyo kalsoonida saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaam waxa uu gebi ahaanba ka soo daadgureeyey ciidamadii xoogga dalka ee halkaas ay geysay dowladdii federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyaha ka ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo kalsoonidaas ujeeddada uu u sameynayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd mid mustaqbal iyo aragti dheer ah oo uu xulufada iyo derbiga uu ku tiirsan yahay uu ka dhigtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Si kastaba oo ay noqoto, saaxiibtinimada siyaasadeed ma waarto. Inkasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isqalbi raaciyey saaxiibkii Axmed Maxamed Islaam, balse maanta hogaamiyahaasi farakuun uguma jiro. Waa hogaamiyaha sidaynu sheegnay hogaamin doona duulaanka markaasi lagu soo qaadi doono aakhirka Villa Soomaaliya oo uu bartilmaameedkiisu yahay Xasanow soo baxa. Waxaana hadda uu dagaalkani ka bilowday, sida aynu sheegnay, oo marka u horreysaba ay xabadihiisa hore dagaalkan siyaasadeed ay ka bilowdeen dhinacaas iyo Jubbaland, iyadoo la filayo isbahaysigan oo horeyba u soo shaac baxay inuu markaan halkaas uu ka sii labanlaami doono oo ay ku soo biiri doonaan saaxiibada hore u sheegay inay taageersan yihiin, heel iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweynaha Jubbaland go'aanka u qaad. Saaxiibadaas oo ay ugu horreeyaan qaar ka mida madaxdii hore iyo siyaasiyiintii dalka soo xukumay maamulka Puntland, oo horeyba dagaal iyo loolan siyaasadeed uga dhexeeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday maamulkaasi Puntland, iyo dhinacyo kale oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ah. Haddaba isla maanta ayaa madaxweynaha Jubbaland uu ku dhawaaqay in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, ee ka soo jeeda maamulka Jubbaland ay si deg deg ah ugu soo xaroodaan caasimadda Kismaayo si loo wada tashado. Haddaba amarkan uu bixiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ee ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee ka soo jeeda maamulka Jubbaland inay si deg deg ah ugu soo xaroodaan xarunta maamulka Jubbaland si ay halkaas wadatashi ugu yeeshaan, ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee ka soo jeeda ay ku kala qaybsameen tallaabadaas, iyada oo xildhibaanada ugu jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland ay hadda u qaybsan yihiin qayb taageersan oo garab taagan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, Inay difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada maamulka Jubbaland iyo dhammaan xildhibaanadii weerarka ku ahaa xukuumadda Dan Qaran, si markaasi ra'iisul wasaaraha codka kalsoonida loogu qaado oo xilka looga xayuubo. Xildhibaano ayaa aaminsan markaan inaan loo baahnayn in la kala qaybiyo xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda oo markaan loolan culus kula jira dhinacyada ku loolamaya loolanka awoodda siyaasadda dalka, oo bartilmaameedkiisa hadda ugu weynba uu yahay baarlamaanka dhexdiisa. Haddaba wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanadu ay ku kala qaybsameen go'aankaas. Isla dhinaca kale.